Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka soconaya howlo lagu gurmanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo ay sii kordhayaan dadka kasoo barakacaya deegaanadaasi. Haddaba wariyaasheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan inooga kala diyaariyay wararka deegaanadaasi ee abaaraha ku saabsan.
Raashinkan oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa la gaarsiiyey dad ku dhibaataysan deegaana hoostaga degmada Gurceel, waxaana gaarsiiyey guddi isugu jira dhalinyaro, culimo udiin iyo haween oo iskood isu xilqaamay, kuwaas oo lacago iyo raashimo ka soo aruuriyey goobaha ganacsiga iyo iskuulada degmada Gurceel. Sidoo kalena waxa ay dadka abaaruhu saameeyeen gaarsiiyeen lacago dhalinyaro Soomaaliyeed ay kasoo direen dibadda. Macalin Cali Cabdi Xirsi oo guddoomiye u ah guddiga isxilqaamay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha dadka ay gaarsiiyeen, meelaha ay kasoo kala gaareen ama ay kasoo ururiyeen, waxa uuna ku baaqay in dadka dhibaataysan lasoo caawiyo maadaama xaaladoodu kasii darayso.
Waxaan siinay raashin 50 kiilo gaaraya oo 25 kiilo oo bura iyo 20 kiilo oo bariisa ah, caag saliid ah oo saddexlaa bacdhar ku jiro ayaa qofkiiba aan u soo qadarnay. Deeqdan waxaa la baxay, Ilaahay ha ka abaalmariyee, shirkadda Beder iyo iskuulka Ablaal, macalimiinta iyo ardada iyo oo isku jiray maamulka iyo iskuulka Caaisha Bintu Khuwaylid isna sidoo kaleeto ardaydiisa, maamulkiisa, macalinkiisa. Dadkaas deeqdan ka soo aruurnay waxay ugu soo tabaruceen dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo caawa ilmahooda iyaguba ay qadayaan oo xoolihii ka dhammaadeen. Dadkaas marka Ilaahay ha ku anfaco, kuwii soo dhiibana Ilaahay maaragtay ha u barakeeyo. Dadka walaalaha oo kaleeto oo waxaysta waxaan u baaqaynaa inay dadka walaalahooda oo maanta abaartu dhibaatada u geysatay oo ku xoola beelay inay u gargaaraan oo ay u kaalmeeyaan.
Qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qeybiyey ayaa waxa ay ka mahad celiyeen waxyaabaha la soo gaarsiiyey, waxa ayna si gaar ah ugu mahad celiyeen dadkii soo dhiibay iyo kuwii laga soo aruuriyey.
Dadka tabaaracaysan ay gacan qabteen abshirta Allah haleeshiyo, sharna Allah ka hay.
Abaartu saameyn ma kugu yeelata?
Abaarta aada u weyn ay wax ugu dhibtay dadka. Waa ay layday, waa hallayday, adduunyo lama arko, dadkii waa ku daba jiraa, wax jooga male, biyo ma laha, baad ma laha, waa ha sheegin, baktiyaa la taagan yahay.
Deegahaan damayaan ku noolnahay, xoogaa yaroo aryaha noo jooga, asagiina waa ku baabaa. Khayr Allaha siiyo iyo wax ka badan, nabadna Allaha yeelo, waalidkoodna Allaha ka soo waabsho, shartii Allaha nooga wada xijaabo, wixii qaatana Allaha u daaweeyo.
Kuwii noo soo qabtay, kuwii noo qaybshay, kuwii noo soo dhiibay, khayr Allaha siiyo.
Haye.
Cadow waxaan uga rijeeyahaa inay intaas in ka badanna noogu soo deeqaan, ayagana Ilaahay in ka badan siiyo, gacantooda soo geliso.
Dadka baahan ma yara. Waxaan u mahad celinayaa kuwaas, khayr Allaha siiyo, khayrkooda sadaqadoodana Ilaahay wax sar ka dhigo. Wixii walaalahana oo wax nagu tegi karo Soomaaliya oo dadka deegaanka ku tabaalaysan ma yara, annaka waa naga badan yahay, wax nala midoo duurkay joogaan. Waxaan aan fartiin ugu farayaa inay noo soo gargaaraan wixii nana waxna dheero.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
1300 oo qoys oo ka mid ah qoysaska ay saameeyeen abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ku nool deegaanada Karin, Gowlalo, Buulaley, Toonweyn, Baagga Balaqay, Isgowrac, Mircawleed iyo Lagu Raqsay ayaa waxaa guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Galmudug ay gaarsiiyeen deeq raashin gargaara, taas oo qayb ka ah gurmadyo lagu caawinaya dadka ku xolo beelay abaaraha ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen guddigaasi deegaanada gobolka qaarkiis. Maxamed Qadar Axmed oo ka mid ahaa xubnihii guddiga gurmadka abaaraha ee qoysaskan deeqda gaarsiiyey ayaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey cidda ku soo caawisa deeqdan la gaarsiiyey.
Inaan maaragta u mahad celinno guddigii ka dhisnaa Nairobi, ganacsatada iyo culamaa udiinka isku dhex jiray ee magaalada Mombasa iyo Nairobi, siday isku abaabuleen ee walaalahooda tabaalaysan ee maaragta wax u soo direen ayaa waxay ku soo hagaajiyeen guddiga abaaraha ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Guddigii ayaa ka fariistay, waxayna ku tashteen saddex qaybood in laisku diro. Annagoo markaan ka soconno guddigaas, waxaana la soo diray sideed tuulo ay kala yihiin tuulada Karin iyo Kowlolo iyo Buulaley iyo Toonweyn iyo Baaga Balaqay iyo Isgowrac iyo Lagu Dhaqseeyey iyo Mirocooleed. Marka Sideeddaas barood ayaa markaana la soo diray inaan maaragtay u qaybinno raashinka oo hogaami u yahay Sheekh Maxamed Cabdi. Marka waxaan
Qaar ka mida qoysaskii deeqda la gaarsiiyey oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay xaaladooda nololeed iyo waxa ay u tari karto deeqda ayaa sheegay inay ku soo aaday xilli ay haysteen dhibaatooyin dhanka nolosha ayna u baahnaayeen intaa kuleen loo fidiyo.
Anigoo ah Daahir Jaamac Cilmi, ana guddoomiyaha tuulada Karin, waxaanu ka qabannay oo uu noo dhiibay Cabdi Nuur Qeyd iyo guddigii la socday 38 kiish oo raashin ah, 38 caag oo saliid ah, 38 bokis oo timir ah. Annaga oo aad u tabaalaysan ana dadka degaanka tuulada Karin, aniga oo ah guddoomiyaha tuulada Karin, waxaanu dadweynaha iyo adduunka u sheegaynaa iyo culummadii iyo dadkii noo soo dhiibay raashinkaas ajir iyo xasanaad in Allah ka siiyo.
Reer Buulalina la yidhaaho raashinkaas guddigu nagu wareejiyey waa ka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa dadkii soo aruurshay oo helnimada ku soo aruurshay oo walaaltinimada ku soo aruurshay oo muslimada ku soo aruurshay oo dadkaa abaaraysana walaalahooda u soo gargaarana waa u mahad celinaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.